Madaxweynayaasha dalalka Kenya iyo Uganda, Yoweri Museveni iyo William Ruto, ayaa kor u qaaday qaylo-dhaan ku saabsan in dib loo eego qorshaha bixista ciidamada ATMIS ee ku sugan Soomaaliya si looga hortago faaruq amni. Labada hogaamiye oo ah dalalka ay ciidamadoodu ka mid yihiin howlgalka ATMIS ayaa sheegay kadib kulan ay ku yeesheen madaxtooyada Nairobi Khamiistii inay ka walaacsan yihiin khatarta argagixisada iyo ammaan darrada gobolka Geeska Afrika, waxayna xaqiijiyeen inay ka go'an tahay xoojinta nabadda iyo amniga gobolku. Intii aan la kulmay Madaxweyne Museveni, waxaan walaac ka muujinay hoos u dhaca ku yimid ciidamada ATMIS ee ku sugan Soomaaliya, waxaanan ku boorinay in waqtiyada dhimistu ay la jaan qaadaan xaaladaha amni ee Soomaaliya, ayuu Madaxweyne Ruto ku yidhi war murtiyeedka wadajirka ah ee ay soo saareen isaga iyo dhigiisa Uganda. Si kastaba ha ahaatee, hadalka hogaamiyeyaasha labada dal ayaa ku soo aadaya iyadoo la filayo in 4,000 oo askari oo ATMIS ah ay ka baxaan Soomaaliya dhammaadka bisha Juun, marka lagu daro 5,000 oo askari oo ka baxay howlgalka sanadkii hore.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.